Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska Liz Truss ayaa waxay sheegtay inay ka walaacsan yihiin in Shiinuhu uu qabsado jasiiradda Taiwan, si la mida sidii Ruushku duulaan uu ugu qabsaday dalka ay dariska yihiin ee Ukraine bishii Februari ee sannadkani. Waxaana ay sheegtay inay taageeri doonaan Taiwan si aanu ula wareegin dalka awoodda badan ee Shiinuhu. Wasiirka oo ku sugan magaalada Madrid ee waddanka Spain oo ay ku kulmayeen hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ayaa waxay sheegtay inay tahay in cashar laga barto qabsashadii Ukraine. Shiinaha iyo Ingiriiska waxa uu dhexeeya xidhiidh xooggan oo ganacsi, kaasoo sannadkii hore qiimihiisu uu ahaa 63 bilyan oo gini, iyadoo kooxa Ingiriis oo siyaasiyiina uu ka soo horjeeda la macaamilka Shiinuhu ay dowladooda ka codsanayeen in badan in la eego halista ka iman karta Shiinaha, waxaana ay diidan yihiin in ganacsiga Britain uu ku tiirsanaado Shiinaha. Laakiin iminka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo gaashaanbuurta NATO-ba waxay ku baaqayaan in la qaado tallaabooyin wax ku oola oo ay ka mid yihiin in la garab joogsado jasiiradda Taiwan oo xataa hub la gaadhsiiyo lagana doodo haddii suurtagal ay tahay. Jasiiradda Taiwan ayaa Shiinuhu waxa uu aqoonsan yahay gobol ka mida dhulkiisa, halka Taiwanna ay isu aragto dal madax bannaan. Dalalka reer galbeedka oo la macaamila Taiwan ayaa qudhoodu aan u aqoonsanayn waddan madax bannaan, inkastoo ay siiyaan gargaar milatari iyo mid farsamaba. Laakiin waxaan la ogeyn wakhtiga Shiinuhu uu ku duuli doono, inkastoo Taiwan ay taxadirayso. Sanadkan gudihiisana dhowr jeer ayaa diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu waxay galeen hawada jasiiradda Taiwan. Madaxweyne Biden ayaa dhowr jeer ku celceliyey inay difaaci doonaan Taiwan haddii Shiinuhu uu qabsado.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.